رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa insha Allahu tacaala inoo sii socon doona darsigii taxanaha ee axkaamta ku saabsanaa bisha Ramadaan oo fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu inoo soo diyaariyey, oo shalayta shiikhu uu hordhac kaga soo warramay soo dhoweynta bisha Ramadaan iyo qeyb ka mida fadaaisheeda. Maanta insha Allahu tacala darsigeenu waxau ka bilaabmi doonaa su-aasha ugu horreysa haddii aan ku bilaabo fadiilat sheikh, muxuu yahay xukunka soonka bisha Ramadaan iyo cidda uu ku waajibayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Bisha Ramadaan soomkeedu waa waajib ama waa farad. Shayga farad un la iskama yidhaahdo, waase in loo helaa daliilo caddaynaya oo muujinaya faradnimadiisa. Daliiladaasi qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca ummadaba way leeyihiin. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajibiyey bisha Ramadaan soomkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ereyga kutiba waxa uu tilmaamayaa inay cibaadadaasi farad tahay oo ay waajib tahay. Qaybta aayadda kalena Ilaahay waxa uhi: waman shahida minkum shahra falyasumhu. Bishaa qof, faman shahida minkum shahra falyasumhu, bishaa qofka goobjoog noqda ee idinka mid ah ee ama arka ama goobjoog u ah ha soomo. Amarkaasaa Ilaahay uu bixiyey. Labada waxay tilmaamayaan xukumkeedu inuu yahay bishan in la soomaa waajib. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay islaamka shan tiir in lagu taagay. Shantii waxa uu ka dhigay oo uu ku daray sawmu Ramadaan. Arkaanta afartaa hore markuu soo tiriye, sawmu Ramadaan baa isaguna ku jira. Xadiidka aa wada taqaaniin ee saxiixa ah ee Ibnu Cumar uu warinayo ee arkaanta islaamka ka warramaya. Waxa kale oo ummadduna ay isku waafaqdan, la isku khilaafsanayn faradnimadiisa. Waxa markaa uu ku dadkao dhan kuma waajibayo soomku, waxa uuse waajib ku noqonayaa inuu soomo bisha Ramadaan qofkii aan cudurdaar lahayn. Waa qof muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo aan musaafir ahayna negi. Shuruudaha marka laga helaabuu waajib ku noqonayaa. Dadka aynu sheegnay qaarna kuma waajibayo, laguma laha. Qaarna haddii ay Ramadaan dhexdeeda afuraanay cudurdaarkan leeyihiin way soo qallaynayaan, qaar kale raashin bay bixinayaan. Halkoodaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Marka qofka shuruudahana leh waa shuruud lwujuubi siyaam, shuruudu wujuubi siyaam, soomku qofka uu ku waajibayo iyo waajibnimada daliilkeeda. Markaas intaasaynu kusoo ururin karaynaa su-aasha jawaabteeda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra fadiilat sheikh.
Shalay waxaad wax ka soo tilmaantay fadaaisha ay leedahay bishan Ramadaan. Haddii aad wax nooga sii iftiimiso bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo adilada ku soo arooray iyo camalka bishan la qabanaya, maxaa ka mid ah?
Guud ahaan waxaynu ka soo hadalnay soomka fadligiisa. Way kala duwan yihiin soomka fadligiisa iyo fadliga Ramadaan, oo iyada oo Ramadaan la wadaagta bilaha kale soom fadligooda la wadaagta, macnaha soomka kale ayaa fadli dheeraada bay leedahay Ramadaan. Waxaa fadligaa ka mid a ka uu tilmaamaya xadiidka Abibakr uu warinayo ee saxiixa ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugmay. Wuxuu nebigu leeyahy: shahraani laa yanqusaani shahraa ciid, shahraani laa yanqusaani shahraa ciidin, Ramadaan wadulxija. Laba bilood ma nuqsaamaan, waa labada bilood ee ciiddu gasho, ciidda Ramadaan, ciidda ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Labada bilood ay galaan nuqsaan ma yeeshaan. Labadaa bilood sida daliiladuba ay sheegeen, wixii camala la qabtaa waa dhammaystiran yahay, wixii fadligee loo yabahay waa waxaan nuqsaan lahayn oo kaamila. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa bisha Ramadaan iyo bishan Carafa la yidhaahdo, ciidda Carafa ay ku jirto, labaduba inay dhammaystiran yihiin oo aanay nuqsaan lahayn marka laga eego xagga nusuustu fadliga ay u yaboohday. Maclo kalena wuu leeyahay, kaasi waa ka mid. Waxaa fadliga bisha Ramadaan ka mid a xadiidka fadliga uu sheegayo, xadiidkaa maqasheen marar fara badan ee nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, bishani marka ay soo gasho waxaa la furayaa albaabadii samada, kuwii jannada, kuwii naarahana waa la xidhayaa. Ilaahay baynu ka magangelaynaa inuu inaga badbaadiyo jannada, naarta ayaynu Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala, jannadiisana uu ina siiyo. Markaa naari aynu ka cabsanayna albaabadoodii baa lasoo xidhay, jannadaynu ku yididiilanayna albaabadeediina waa la furay, kuwii samada camalka saalixa laga kor yeelayeyna waa la furay. Wixii aynu la ildarayn, bahalkii shaydaanka la odhan jiray ee bani aadamka bahalka cuno ahaa, naaraha sababta ugu noqonayay, kaana isagana waa laynaga qufulo, waa laynaga xidhay. Marka iyada laftigeeduna wax sahlan maaha. Qofka faa'iidaysanaya wuxuu faa'iidaysan karaa inta waxaad horumar gaari kartaa cadowgii aad la ildarayd inta laga hayo, cadowgii khatarta kugu ahaa inta lagaa hayo, intaasaad faa'iidaysan karaysa. Marka fursaddaa in la dayacaa qalad weyn weeye, maadaama intaasoo fursadood ay jiraan oo nebigu u yabahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay xusay sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay bishan fadligeeda, gaar ahaan maaha soomamkii kale, sunnihii iyo faralkii kale maaha, laakiin Ramadaan fadligeeda gaar ahaan markuu ka warramaya waxa uu tilmaamay oo ah runtii fursado badan aynu haysanno oo dembiga badan ayna dhibaya Ilaahay naga dhaafaya subxaana wa tacaala. Salaadahan shanta ah aynu tukanayno inta u dhexdhexaysa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dunuubta. Haddii aad salaadan tukatay tii hore aad iminka soo dhaaftay, wixii dembiga kaa dhacay Ilaahay wuxuu kaaga dhaafayaa tan iminka, ta ku xigtaana waa saas oo kale. Waa fursadu haysto qofkan tukanaya, laakiin aanu haysanin ma tukaduhu. Sidoo kale jumcayaashii buu nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, aljumuca ila aljumuca. Jumcadan marka aynu tukanno ta ku xigta waxa Ilaahay unaga dhaafayaa intii dembi labadaa udhexeeyey. Ramadaanna waa sidoo kale, oo ramadaantii kal hore wixii ka dambeeye dembi ahaa inaga dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhaafayaa tan iyada ah. Waa qofkii sooma, kii aan soomini dee muxuu faa'iidaysanba? Laakiin rasuulka lifaaq buu raaciyey sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkaa shardi buu ku xidhay oo ah mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Camaladaasi midiba ka dambeeyo wixii ka horreeyaa lagu dhaafaya, ka dambe, ka dambe, ka dambe. Haddii laakiin dunuubta la iska ilaaliyo waaweyn buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta waaweyn laftigoodana waa inuu qofku towbadnaba hun Ilaahay u toobad keenaa, towbadaasi baa markaa laga jarayaa wixii ka dhacay. Marka fursadaasi waxay ka mid yihiin waxyaabahaasi fadaa'ilka bishan. Dhowrkaa xadiid baa inoo tilmaamaya ee aynu soo akhrinay, qaar kaloo badanna way jiraana, intaasi naga filan.
Jazaaka allahu khayra, fadiilat ashaykh. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa biidni illaahi, bima yajibu Ramadaan, ama bisha Ramadaan maxay ku waajibtaa, maxayse kusoo gashaa?
Hore waxaynu soo xusnay soomkan inuu yahay soom wakti leh. Soomka bisha Ramadaan soom wakti leh buu ahaa.
Ramadaanna sida loogayo 12-ka bilood mid ka mida wey. Ka horna ma waajibayo, kadibna ma waajibayo, waa bishaas marka ay soo gasho wakti buu leeyahay. Saynu hore usoo xusaynay ku kooban bishaasun oo 11-ka bilood ay kala gaarta. Marka sidaa aayaadka aynu soo sheegaynay iyo axaadiid aynu soo akhrinay ay xusayeen, laba arrimood buu ku sugmayaa oo waajibkiisu uu ku imanayaa. Mid waxa weeye aragga bishan la arkayo, iyadoon tii hore dhammaanba, Shacbaan may dhammaana, waa 29. Haddii la arko oo araggaasi uu sugmo, faradkani wuu sugmay. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi faman shahida minkum shahra. Qofka shuhuudku aragtina wuu noqdaa, xaadir la yahay oon la dhimanin oo ifka la joogana wuu noqdaa. Marka taa waa ku waajibaya. Nebiguna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu lahaa marka aragtaanna sooma bishi, marka aragtaanna afura. Haddii araggaa la waayana 30,000 ha la dhammaystiro, ta Shacbaan ama Ramadaan. Labadaa arrimood, alru'ya aw istikmaal ashahr, bishii oo la dhammaystiro ama araggii, labadaa midkood. Waxaa se xusud mudan aragga laftiisu waxaa arkaya muslimiinta. Qof waliba inuu gaar u arkaa ma suuroobayso. Qof waliba inuu gaar u arka, dadku iskuna indha ma aha, iskuna dadaal ma aha, meeshay joogaanna way kala duwan tahay. Marka intii qoraxdu ay usoo wada baxaysa isku maalinahayba araggooda way isku raacayaan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati, araggiisa ku sooma araggiisana ku afura, ummadda islaamka ayuunbuu khitaabkan iyo hadalkan u jeedinayaa. Ee qolo gooniya dee wax ku gaar yeelayaa daliilka ma jiro. Waxay markaa culimmadu u badan yihiin intii isku maalinaba. Adduunyada waynu naqaanaa maanta oo markaad eegto sida imika dee telefoonka iyo muuqaalada iyo kolka la eego waa kala maalin, maalin dhan baa udhaxaynaya adduunyada barigeeda iyo galbeedkeeda. Saa daraaddeed intii qoraxdu mar usoo wada baxaysa ama isku dhow dhow oo dhan mar bay wada soomayaan. Marka nusuusta aynu soo ururino, labadaa arrimood mid unbaa waajibkan ama faralkani ku sugmi karaya, aragga ama tiradii oo la buuxiyo.
Jazaaka allahu khayra fadiilat asheikh. Bal waxaad ka warantaa xukunka haddii hal qof uu arko bishii Ramadaan, ma lagu soomaya mise waxa waajib noqonaysa in cid kale ay la aragto?
Ixtiyaatan lilcibaada, iyadoo cibaadada loo dadaalayo, marka hore ee soomka Ramadaan la soomayo, hal qof hadduu arko oo caadila waa laga qaadanaya, araggiisa waa lagu xisaabtamaya. Caadil waxaa loo leeyahay islaamku mar walba qofka markhaatiga noqonaya cadaalad buu shardi uga dhigaya. Cadaaladduna waxa weeye qofkani inuu yahay qof Ilaahay xaqiisii fuliyey, xadgudubkiina iska ilaaliyey, oo qof toosa waa inuu yahay. Looga qaateenka ka aynu idhaahno wey, hadalkiisii la qaadan karayo. Qofna waxaa la idhaahdaa hebel hadalkiisa lama qaadan karayo, qofna qofkaas waa looga qaateen baa la idhaha. Marka qofka caadilka ahi hadduu arko, inta kalena way ku filaanaysa. Waa marka hore la soomayo oo waa la qaadanaya o lagu xisaabtamaya. Waxa u daliila xadiidka saxiixa, Cabdillaahi bni Cumar baa warinaya, Allaha ka raali noqdo, Nasaa-i iyo Axmedba way warinayaan xadiidka. Waxa uu leeyahy wakti waktiyada ka mid a baa bishii Ramadaan la daydeeyey, waa la istusiyey, macnaha meeday iyo ma aragna iyo waa halkee. Aniga Ilaahay waa itusiyey. Dee nin dhallinyaraana dabcan uu ahaa, indha fiiqan oo indhihiisu ay fiican yihiin. Bishii waan arkay, nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan arkay, nebigu waanu soomay. Wa amara annaasa bisiyaami, dadkiina amar buu ku siiye oo wuxuu yihi sooma. Marka xadiidka Ibnu Cumar waxa uu tilmaamayaa in lagu xisaabtamay Ibnu Cumar, Cabdillaahi Ibnu Cumar araggiisii keli ahaa, keligii in lagu xisaabtamay buu tilmaamayaa. Xagga dambe haddii markii hore qofkaa keliya lagu soomay, dee 30kii kolkay dhammaadaan lasii wadi maayo, waa waxa weeyaan waa la afuraya. Marka waxay ka dhigan tahay araggii qofkii hore haddii kolkii hore lagu xisaabtamay 30 buuxihiisiina dee dhammaystirkaa lagu xisaabtamaya 30kii dhammaadeen. Laakiin marka la eego xagga ciidda, in la arko bishii Shawaal iyada labaa loo baahan yahay ixtiyaatan lilcibaada, markaana cibaadadaa loo dadaalaya.
Kolkii hore waxay ahayd Ramadaan bilowgeedu idin dhaafi, markan dambena waxaa loogu dadaalayaa Ramadaan iyo idinka dhinmin, oo maalin Ramadaan iyaydaan cunin baa mar walba waxaa laga cararayaa maalin Ramadaana in la cuno, xagga hore iyo xagga dambeba. Culimadu iskuma waafaqsanaan masalada, laakiin qowlkaasaa raajix noqonaya. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay afurka, suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati wansukuu laha fain qumma calaykum faakmiluu 30 fain shahida cadlaani fasuumuu waafdiruu. Laba caadiliini haddii ay markhaati kacaan buu shardi ka dhigay aragga, laba ayuu ku xidhay. Marka saasay u badan yihiin, marka la afurayo labaa loo baahan yahay, marka la soomayana mid wuu inagu filan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra fadiilat sheikh. Inta badan waxaa dhacda aragtida bisha in la isku qabto. Marka maalinta ugu horeysa inta badan dadku ay isku qabtaan ee yowmu shakiga la yidhaahdo, inuu qofku soomo xukunkiisu muxuu noqonaya?
Yowmu shakigu waa maalinka la leeyahay talow maanta ma Shacbaan baa ayuu u dambeeya maalinkani mise wuxuu u horeeyaa Ramadaan. Waxaa la doonayaa wax xaqiiqa in la helo, lama doonayo ka soo qaad iyo male in lagu soomo. Waa in la helaa wax xaqiiqo ah oo araga ama dhammaystira. Haddii aan wax araga la arag, bishii Shacbaanna aanay weli buuxsamin, maalinkaas 30aad waxaa la yidhaha yowmu shak, maalin lagu shakisan yahay wey, toloma Shacbaan buu u dambeeya mise Ramadaan buu u horeeya. Maalinkaa in la soomaa ma bannaana, waa xaaraan weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam qofkaasi wuu caasiyey haddii uu yowmu shakiga soomo. Waxaase iyaduna runtii ku xisaabtan u baahan in loo dadaalo Shacbaan bishan Ramadaan ka horeysa. Maxaa lagu garan karaa in soddonkeedii buuxsamay? Dee waa in dadaal jiraa oo marka horeba Shacbaan bilowgeeda iyo bilashadeeda waa in dadku ay kusoo dadaalaan oo loo fiirsado. Ma aha in lasoo tooso oo lasoo baraarugo Shacbaan dhexdeeda oo la yidhahdo horta goormay bilaatay, maxaa 30 la eegi markaa, maxaa 30 lagu xisaabtami doonaa? Marka maalinkaa soomkiisu waa xaaraane, ma banaana.
Jazaaka allahu khayra fadiilat sheekh. Su-aasha ugu dambaysa, waxaad soo tilmaantay aragtidii inaan dadku isku indha ahayn, dhulalkiina kala duwan yahay. Marka haddii meel laga arko ama waddan laga arko bishii, miyay ka laasimaysaa dhulalkii kale ee muslimiintuna inay kula soomaan, mise dalkaasoo qoray gaar u noqonaysa?
Waxaan filayaa in su-aashaydii horena su-aalaha dhexdooda ay ku jirtay dadka intii isku madlacabayno. Saddex qowl baa jiro oo qolo in la yidhaha waddan waliba gaarkiisuu soomaya, iyo masalada labaad oo intii qoraxdu ay mar usoo wada baxdo ama isku maalinaa wada soomaya, iyo in la yidhaahdo caalamka oo dhan baa mar wada soomaya. Saddexdaa qowl ayaa jira. Qowlka dhexe waxa weeye intii isku maaliniba ama isku dhowdhowa isku madlacaba inay israacaan. Qowlkaasaa xadiidka markaa Kurayb uu tilmaamayaana kaas weeye, intii isku madlaca ama isku waktiga qoraxdu ay usoo wada baxayso, taasaa markaa fiican in lagu xisaabtamo. Maalan waxaa laga yaabaa adduunyada meelaha qaarkood in 8 saacadood udhexeeyaan, meelaha qaarkood in 12 saacadood udhexeeyaan, meelaha qaarkood in 13 saacadood udhexeeyaan, oo galbeedka adduunyada iyadoo subax la marayo ayaa xaggan kalena habeenkii dambe ayaa soo bilaabmay. Marka taasoo kale isma raaci karayaan dadka noocaasi, laakiin waa intii isku madlaca ama isku maalina. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Maanta insha allahu tacala su-aalaha iyo casharku intaas inooga ekaan doonaa, berri ayaynu halkaa kasii bilaabi.